Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa martigelinaysa kulamo adag oo xasaasiya una dhexeeya taliyaasha ciidamada, saraakiisha iyo sidoo kale maamulka sare ee Khaatumo State, garaadada iyo dhammaanba haldoorka deegaankaasi. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayo waa adkeynta amniga guud ee gobolka Sool oo gacanta ciidamada xoogaga xaqudirarka soo galay iyo xaduudihii maamulkaas oo la xiray dhammaan kadib awood sheegasho maamulka Somaliland looga saaray. Garaadada, saraakiisha iyo sidoo kale dhinacyada kale ayaa iska wareysanaya xilligan iyo maamulka Khaatumo State sidii loo baxnaanin lahaa dhaawacyada ay ku jiraan saraakiil sare oo ciidanka Somaliland hogaaminaysa oo qayb uu ka yahay Faysal Cabdi Bootaan, oo ilaa iyo hadda maamulka Somaliland uusan ka hadlin dhaawaca qabashadiisa iyo waxa la gudboon oo ay qaadin doonaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo qayb ka ah dhaqanka ugu sarreeya SSC ayaa sheegay in la joogo wakhtigii kama dambaysta ahaa ee dadka reer SSC ka xoroobeen duulaankii maamulka Somaliland, balse ay tahay markan waxa kaliya loo baahan yahay adkeynta amniga iyo in lagu gacan adeego goobihii maamulkaasi laga saaray, maadaama awood ciidan oo dheeraad ay ku diyaarsan tahay. Dhanka kale, garaadada iyo saraakiisha ayaa isla falaqeeyay in laga hortago gulufka mar kale uu qorsheynaya Korneyl Muuse Biixi Cabdi, laguna dhufto dharbaxyo lamida tii guud ahaanba gobolka Sool looga raacdeeyey gaadiidkii dagaal lagala wareegay, xubnihii ugu sarreeyay ciidankiisa hogaaminayana gacanta ay u galeen oo haatan ay maxaabiis ku yihiin magaalada Laascaanood. Guushan xooggan oo ciidamada SSC ay kasoo hoyeen muddadii dheereed duulaanka lagu hayay shacabka reer Somaliland ayaa aada loo xaqiijiyey, waxayna timi ka gadaal kadib go-aankii kasoo baxay garaadada dilkii loo geystay abwaankii Soomaaliyeed Abwaan Jaamac Kediye Cilmi, iyagoo sheegay in taariikhdiisa iyo sidoo kale xooskiisaba lagu dhigi doono Gooja Cadde oo haatan gacanta xoogaga SSC dib ugu soo noqday. Deegaano badan ayaa gacanta dib ugu soo galay, waxaana Somaliland xilligaani laga saaray inta badanba gobolka Sool oo weli ay ka aamusan tahay ciidamadooda jabka aadka u daran ee gaaray. Saraakiisha SSC iyo Hiil Harti oo warbixin ka siiya garaadada iyo maamulka sare ee Khaatumo ayaa la wadaagay ilaa iyo hadda inay jiraan firxadkii qabashada ciidanka Somaliland oo shalay jahwareer aada u daran uu ku dhacay kadib dagaal aada u culus oo lagu jahwareeriya dhinacyadaasi. Wararkii ugu dambeeyey marka laga soo tago kulamada xasaasiga ee ka socda jiidaha dagaalka ayaa ku waramaya inay ciidankii Somaliland mar kale wadaan abaabul iyo dib u soo kabasho ah inay dagaal qaadaan. Tani waxay timi ka gadaal markii Korneyl Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda aan ka hadlin dhibaatada xooggan ee gaartay uu amar ku bixiyo taliyaha ciidanka militariga inuu xilka si degdega isaga casilo ama uu qaado weeraro ciryo dhula oo ku wajahan gobolka Sool. Duulaankan waxaa la xaqiijin inuu qayb ka noqon doono Mahad Cambaashe oo gobolka Sool ka maqnaa, markaana doonaya inuu hogaanka u qabto ciidanka Somaliland, isagoo u barbardhigi doono awood ciidan oo dheeraad oo markii horeba deegaanadii muddada saldhigga u ahay Somaliland ka gacan maroojisay. Lama oga damaaciga Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo ah dib ula wareegitaanka Gooja Cadde, Tuulo Samakaab, Yogoori, Marayga, Ari Caddeeye iyo deegaano kale oo badan inuu dib u qabsado, balse awoodo dheeraad oo ciidan ayaa lagu diyaariyey. Istaraatiijiyadii guud ahaan lagu difaaci lahaana waa la dejiyey. Bayaanada iyo amaamiirta culus ee kasoo baxay maamulka Khaatumo State ayaa mar kale kaabi doona awoodaha dheeraadka deegaankaasi ku sugan. Hogaamiyaha Somaliland iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulkaasi waxay wajahayaan fadeexad aada u culus iyo kacdoon dadweyne oo la ogeyn siday ku dami doonaan. Wararka saacadaha soo aadan ee Fagaara ayaanu kusoo gudbi doonaa wixii kusoo kordho ee nabadgelya.